Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan joognaa Masjid Alsayid Almar boorku waa kay tus insha Allahu tacaala. Muxsin walba kheyrka jecel aan ka wada faa'iidaysano. Walaal ahlul kheyr ayaa baabuurkan caro ugu talgaleen oo tiktokeryaal ah. Ilaahay kheyr ha siiyo. Maamo dhimatay aa loo niyeystay iyo walaalo kale ayaa isku soo dardaray, maasha Allah. Maanta ay tahay alyowm alsabti, waxaan joognaa, waad ujeediinaan umalaynaya masjidka wax bulkeeti noo yaalo, dhagaxii waa ujeediin insha Allah. Baabuurka carana haddaa la gedin doonaa, meeshaas dugsi waaye. Qof walba kheyrka jecel masjidkan suugu faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan ka wada faa'iidaysano. Baabuurka caradana haddaa nala dejinaya insha Allahu tacaala, si u dhaqsiya badan saa ugu bilaabno. Maalinta khamiista eedna waa aragteen kunka doolar walaalihii soo aruuriyeen. Waxaan ku sugannahay Masjid Alsayid, waa ujeediin boorkiisa. Fadlan qof walba, qofkii hal bulkeeta awoodo, qofkii cara awoodo, qofkii shamiinta awoodo, wuu noo keeni karaa insha Allahu tacaala. Nagala soo xiriira. Waa kan degmada Kacdaan joognaa, walaalahayga ayaa ila socdaa, maasha Allah. Maxaa la marna abtigeena Nuur Dheere, maxaa la Aways Cali Baafo lajankeena, Saacid Carab samafaleyna, marna daacigeena, maasha Allah. Baabuurka carahan waa ka haddaa la dejinaa insha Allahu tacaala. Arka dhammaan soo dhowaada, aan ka wada qayb qaadana insha Allahu tacaala. Xaafadan waa ujeediinaan umalaynaa. Qof walba kheyrka jecelna waxaan jecelnahay inuu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, aan ka wada faa'iidaysano. Furfur caada fur, aan ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala kheyrkan masjidka ah, Masjid Alsayid ku yaala degmada Kaxda. Waa ujeediin caradii yaa la dejinaya hadda insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala nala socda. Walaalihii ugu talagaleen waa kana, waa itus itaabsii. Masjidkan wuxuu ku yaalaa degmada Kacda, dhagaxyaalkii u hereen waa kan masjidka, bulkeetiyaalku yaalaan. Qof walba ka qayb qaadan karo, qofkii hal shamiinta awoodo, qofkii awoodo hal bulkeeti, qofkiina oo imaan kara insha Allahu tacaala. Xaafadda eridiisna masjidka ma dhabo. Aan ka wada faa'iidaysano walaalayaal kheyrkan insha Allahu tacaala. Haddana waa ujeediinaan umalaynaa caradii walaalihii ugu talagaleen waa maama ahlul kheyr dhimatay ayaa loogu talagalay, waa sadaqatul jaariya. Qof walbana waxaan iga codsanaynaa insha Allahu tacaala inaan ka wada qayb qaadano Ilaahay dartiisa. Waa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Walaalayaal, kheyrkan aan ka faa'iidaysano si uu dhaqsiya badan. Masjidkii waa bilaab, boosneerkii aa u dhiman, ceelkii aa u dhiman. Qof walba kheyrka jecel waa ujeediinaan umalaynaa. Boorka waa kan, Masjid Alsayid aan ku sugannahay, masjidkana waa kan insha Allahu tacaala. Waa walaalihii bilaabeen, kheyr Allah siiyo, way wadi waayeen. Hadda inaan wadno si u dhaqsiya badan. Xaafadda eridiisna waa ujeediin, ma lahan masjid, meeshaasaa ujeediin waa dugsi, maasha Allah. Kheyrka ka faa'iidaysano walaalayaal, walaal walba kheyrka jecel insha Allahu tacaala. Masjid Alsayid walaalihii daraad kunka doolar soo aruuriyeen, kheyr Allah siiyo, jooga dalka Ingiriiska, dal iyo dibadba. Waxaan ka codsanaynaa qof walba qofku wuxuu awood u keeni karaa masjidka. Walaalayaal, aan ka qayb qaadano ajarkaas. Waad ujeediinaan umalaynaa Masjid Alsayid aan ka qayb qaadana insha Allahu tacaala. Kheyrkan waa maanta adduunyo, wax walba nin walba wuxuu horumarsada ayaa ka horeyda. Walaalayaal, aan horumarsano bangigeena aakhir aan ku wada shubano. Baabuurkiina uu dhaqaaqa, waa ujeediinaan umalaynaa. Caradii waa kan, wixii dhagax u yaali waa kan, bulkeetigii waa kan insha Allahu tacaala. Walaalkeyga Saacid Carab aan u dhiibi doonaa insha Allah. Aweysaa nala socdo, abtigeen Nuur Dheeran waa nala socdaa insha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta masaajid ku yaala magaalada degmada Kaxda ayaa waxaa dhismo ka socdo. Khamiistii waa ogeydeen, $1000 ayaa lasoo dhiibtay oo Abuukar iyo walaalkeyga Aweys iyo Axmed Taaridiid ee imaadeen masaajidka. Maantana waa imaanay, waa maalintii labaad aan filaa Aweys maana Abuukar, maalintii labaad waaye. Maantana waxaan dhignay caro, waxaana soo dhiibtay walaalo TikToka kasoo arkay walaalkeyga Abuukar Baaxamiish oo lacagtaasna soo dhiibtay. Yacni dadka kalena waxaa laga rabaa in ay ku daydaan, yacni masaajidkaas dhismihiisa ka qayb qaataan. Waa beytullahi, beytullahi wax ugu wanaagsan oo la dhisana waa beyt Allah. Marka qof walboo ka qayb qaadanaya insha Allah, Abuukar lambarkiisa kala soo xiriiro, waa furaha 24053 insha Allah. Lambarka Abuukar ayaa wato, qof walboo kala soo xiriiri karo meeshaas ha kala soo xiriiro. Sidoo kalena walaalkeyga ayaa waxaa ila socdo Aweys Cali Baafo oo asagana samafalaha qeyb nogala ah. Sidaa ogeydeen, mar dhowna waa guursana waa insha Allah, waana arki doontiin ayadoo loo hambalyeynayo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa sidoo walaalkeen Saacid oo nin sheegay, masaajidku waa ujeediin hadda aasaaskiisaa bilowday. Maantan waxaa loo gediyey gaari care ah, waa ujeediin dhagaxdan waa dhagaxdii hore oo weerkii bulkeetiyaalkaas waa ujeediin, waa bulkeetiyaalkii oo hareeg ahaa, aad iyo aad waa ujeediin. Masaajidkana asaas oo ka bilowday. Qof allaala qofkii walaal oo waxaa leenahay magaalada qurba haddaa ilaa iyo dal iyo dibid meeshaa joogtaanba ka soo qayb qaata dhismahaas. Masaajidka wuxuu ku yaalaa degmada Kaxda, aad iyo aad ha laga soo qayb qaato.
War Beetullah waa meesha la dhisaya, guri maa dabaq lama dhisino, waa masaajid Ilaahay, ha laga soo qayb qaato, waa beedka Ilaahay. Waxaan ileeyahay walaalayaal, asxaabey, asxaabteedoo dhan kulli meel alaala meeshaad joogtaan, dhismahaas masaajidka ha laga soo qayb qaato. Haddana waxaa kusoo dhawey doonaa walaalkay Abuukar Baaxamiid.
Insha Allahu tacaala waa kana Nuur Dheere maanta dhulkan la gadaa ilaa maanta saasuu nala taagaya Masjid Alsayid. Jazaaka Allahu khayran, qof walba khayr ka jecel. Wixii bulkeetu hirin waa kan, waa ujeediin aas-aaskii, waa kan, waa ujeediin bilindiyaalkii, intaasaa dhiman, intaan koordarkiisu uu xiran yahay, qaybtaasaa dhiman. Hal maraan rabnaa insha Allahu tacaala inaan bilaabno. Boosneeraa dhiman, ceelaa dhiman, qof walba khayrka jecel. Waa kaata dugsigu dhow, waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaafadan masjid uma dhabo, guryaalka xaafadan waa ujeediinaan umalaynaa walaalayaal. Qoraxdan 8 saaci bar waxaa u taagannahay beedkaasaan wax ugu qaban lahayn. Habeenka Jimcaha live TikTok aan saarnayn. Kheyr Allah siiyo walaalihii oogu talagalay, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leynahay, jasadooda janna Allah ka dhigo. Caradaas maanta ay tahay sabdiyaan bilaabnay, daraadna $1000 aan u helnay, maanta kunkii wax ma qabanaayo. Hal maraan rabnaa insha Allahu tacaala wixii inaan isku aruurino aan u qaban lahayn. Walaal walba kheyr ka jecel. Xaafadan waa ujeediinaan umalaynaa. Qaybtan bulkeetiyaa yaalo, qaybtaas kale bulkeetiyaa yaalo, qaybtan dhagaxa yaalo. Caradii maanta aan keenno waa kan, waa Masjid Alsayd ku sugan oo ku yaala degmada Kacda. Buuxisuu nooga baahan yahay, waa ujeediin boosneerkii shaqaa dhiman insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad waa kan, waan bilaabnay. Qaybta labaad, qaybta saddexaadna waad arki doontiin insha Allah. Nuur Dheer, soo dhowow.
Sidaas weeyaan oo idiin sheegayo walaalkay Abuukar Aweys iyo haddii Alle kuu rooyahay Saacid oo samafalaha weyn ah. Waa sidaas ay idiin sheegayaan. Waxaan aniguna idinku darayaa walaalaha khayrka jecel oo sadaqada jecel oo akoonka Ilaahay inay wax ku ritaan jecel, way u jeedaan, way arkahayaan. Beyd Ilaahay weeyaan. Beyd Ilaahay wixii aad geysato wax kaa lumahaya ma ahan. Akoon oo Ilaahay uu leeyahay oo aad lacag ku ridatay weeye. Waxaan rabnaa marka walaalaha oo dhammaan dal iyo dibad wixii jooga inay oo kiliibkan arka inay sheergareeyaan. Qof walba oo haddii Alla kuu rooyahay oo sadaqa jaariya ah rabo beydkan Ilaahay inuu ku soo darsado oo sadaqadiisa baxsado, oo qofkii Ilaahay wax siiyey, qofkii hal bulkeeti gadan kara hataa uu ku darsan karaa, waa sadaqa jaariye ah. Qofkii hal loor oo shamiitaa gadi kara waa sadaqa jaariye ah. Hal dhagax ninkii ku darsan kara, kaarika dhagaxa ninkii ku darsan kara, kaarika carraa ninkii ku darsan kara, laba kaariko carra buuxiso carra kaawada xataa carramaayada ninkii oo bahasha carra kaawada ku darsan kara, ninkii $2 ku darsan kara, ninkii $10 ku darsan kara, ninkii shan waa sadaqa jaariye ah. Marka waxaan rabnaa walaalayaalo, walaalaha khayrka jecel inay beydka Ilaahay u gurmadaan, inay usoo dhaqaaqaan, inay haddii Alla kuurooy haddii ay heli karaan ay ku darsadaan. Gurigan maalinkii la gadaayay ilaa maanta saasaa aniga ugu taaganahay, saasaa haddii Alla kuurooy aan u daba taaganahay, aan wixii oo loo keenaan u ilaaliya, aan u xafidaa, wixii oo haddii Alla kuurooy la iisoo dhiibo yaan haddii Alla kuurooy qofkii dhagax bulkeetiyaashan xataa dad baa soo dhiibtay, kuwaas dad baa soo dhiibtay, haddii Alla kuurooy birahaas dad baa soo dhiibtay, biraha kale oo xagga yaalla dad baa soo dhiibtay, carrada hadda qof ruux baa soo dhiibtay oo haddii Alla kuurooy ajri xasanaad Allah ka siiyo, sadaqa jaariya ah waaye. Ninka hadda kaarika carraa ku darsaday waa ninkii dhisay oo kale, weligiisa aliisuu la taagnaani. Marka walaalaha khayrka jecel waxaan u sheegaynaa beydka Ilaahay inay haddii Alla kuurooy ay soo dhisaan, ay waxay heli karaan kusoo darsadaan. Walaalaha khayrka jecel aad iyo aad waan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay. Waa ujeediin qof walba gacantiisa ku keensan karaa, qofkii hal bulkeeta awoodo, ninka shamiinta awoodo, ninkii jaay awoodo, ayriidana waa ujeediin aan umalaynaa hal masjid kama taagno. Dugsigaasaa ku yaala xaafadda waad arkaysiin insha Allahu tacaala. Muxsin walba khayrka jecelnaan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.